Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku eegi doonaa dirabi qadaro. Sida aada la socotaanba, xaaladaha Soomaaliya ayaan weli ku jira ama aan toddobaadadii ugu dambeeyeyba tabinaynaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay xiisad adagi markan kala dhexayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna markii ugu horreysay soo hadal qaaday hadal tubaraac u muuqday oo ku wajahan madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay saaxiibo hore ahaayeen, ha yeeshee hadda ay siyaasaddu kala geysay oo ay isdiideen. Cabdicasiis oo magaalada Baydhabo ku sugan, islamarkaasina howlihiisa si qunyarnimo ah u wata, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed qaybo ka midi ay aaminsan yihiin inuu duulaan kusoo qaaday, weliba duulaan ciidan kusoo qaaday, ayaa wuxuu maanta ka hadlay magaalada Muqdisho isagoo ku sugan goob markaasi xadhig jar laga sameynayay. Waxaynu eegi doonaa hadalku halkaasi ka yidhi iyo weliba waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay u fahmeen inay ku socdaan Cabdicasiis ee uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maanta ka hadlayay munaasabadaasi uu ka qayb galay magaalada Muqdisho ka dhacday. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Ofakaadha ayaa ila jooga oo soona daawaday khudbadda madaxweynaha, islamarkaasina aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii khilaafku uu soo shaacbaxay ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladdiisu kama una hadlin waxaan socda, marka laga yimaado ficilada banaanka yaallay dee in ciidamo la hubeynayo, in ciidamo la gurayo, in siyaasiyiin isaga ama afkiisa ku hadlaya ama saaxiibadii ay oo reer Koonfur Galbeed waxay noo sheegaan, waxaa marka laga yimaado, markii ugu horreysay buu Madaxweyne Xasan arrintan ka hadlay. Waagii hore Axmedna waxaan ogeyn masaajid ka soo hadli jiray, laakiin maanta masaajid kama hadlin. Kiyo futushaarigiisa wato oo barxad ku sugan buu hadlay. Soo dhawow, muxuu sheegay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogay xalay baa xalay oo wargeliyey shaqaalaha gobolka Banaadir.
Ko.
Agaasimada, agaasimo weexaadiyaha, wixii uga soo hadhay xisbigii ee uu burburiyey ninkii odawaaha uu burburiyey ee JSB ahaa, dhalinyaradii baa la wargeliyey inay berri subax intii la casuumay oo keli ay timaado jidkan kala qaybiyo Hodan iyo Howlwadaag, oo jid aan u malaynayo xoogaa inuu yahay oo dhowr kilomitir oo la xadhig jiray. Isaga iyo Mungaab inay meeshaa tagaan baa qorshuhu ahaa. Way tageen oo saaka aroortii way ku kalleheen, xadhig jarkiina way sameeyeen. Jid xag iyo xagga laga xidhay oo aan cidna maraynin bay waan xadhig jarnay yidhaheen. Saasay marka shaqadii ku qabteen.
Jidku muxuu marka?
Waa jid yaroo laami ah oo In yaroo laami oo Muqdisho dhexdeeda laga dhisay.
In yaroo laami la dhisay. Soo taa Mungaab inuu furo mahayn?
Mungaab iska daaye, kaka hooseeya guddoomiyaha degmada ku filaan lahaa, laakiin maadaama oo waxqabad uuna jirin, maadaama oo dowladdu dowlad waxqabad ayna ahayn, maadaama oo dowladdu dowlad waddan haysata ayna ahayn, 1 kilomitro jid oo la furay in la isugu wada tago duruufta iyo danta dhehayso madaxweynihiiba uu yimaado, waayo magaalada keliya waa xukuma madaxweynuhu, meel kale ma xukumo. Maayar awoodii buu leeyahay, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol awoodii buu leeyahay, ama guddoomiye magaalo.
Waa madaxweynaha qaranka dee.
Haa, laakiin dee waddan kale una haysanin, meel kale u tagaan jirin, waa Muqdisho oo keliya, madaxweynaha Muqdisho keliya.
Dee maamul goboleedadan keedkaa soo otay sooma meelihii kale?
Haahe, hadday soo oteen kuwaasaa wadankii xukuma, isagu marka ma xukumo. Ninkii isagoo meeshaa jooga hadal buu ka jeediyey. Hadalkuu jeediyey marka dhinacyo badan buu taabanayay oo ilaa laba khudbadood iyo laga soo gogooyey oo ay kasoo waxaysmeen. Mid ta ugu waxaysan wuxuu ka hadlayey oo uu u tuubaraacayey Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaciisa ma sheegin, laakiin dhagahadal qoodh xun oo waxaad moodaa Axmed markii uu ka cabanayey ee uu masaajidka tegayey, intaa iyo 10 jeer iyo wuxuu ku celcelinayay Axmed, Axmed baan idhi, Axmed baa yidhi, Axmed baa kan sameeyey, Axmed kan, laakiin magaciisa muna sheegin.
Lafta Gareen muna dhihin?
May, Jaamac iyo Qawdhan buu yidhi. Jaamac iyo Qawdhan Raxan Weyn ba kamid maaha. Raxan Weyn buu xamanayay. Raxan Weynna Jaamac iyo Qawdhan laba baxaan oo shuqulba kuma laha, wax kale la baxaan.
Marka koonfur iyo waqooyi baa lagala baxa labada magac miya?
Labadaa magac waa koonfur iyo waqooyi.
Waa inta jeer oo madaxweynuhu labadaa erey kusoo celiyey.
Haa.
Labadaa magac.
Labadaa unbuu isticmaalaa. Labadaasna Qawdhanna waxaa iskale Idoor, Jaamacna waxaa iskale aan u malayn wixii Majeerteen iyo Dhulbahante kasoo rogan ilaa iyo dabadeed ahayd, ilaa iyo Kismaayo iyo wixii ka dambeeya. Dhulkaa Jaamac waa laga helheli karaa.
Laakiin Koonfur Galbeed Jaamac ma leh.
Ma laha. Marka wax kaley leeyihiin oo magacyo kale oo kaley leeyihiin oo fiican. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wuxuu yidhi, bal ka warrama buu yidhi, marka doorashadii qof iyo codka ahayd buu u dhex raacsaday. Wuxuu yidhi, ka warrama qofka nala joogay ee shir kasta nala galay ee doorasho qof iyo cod aha nala diyaarinayay ee guddiga ee nala saxiixayay warqadihii buu yidhi, ee guddida qabanqaabada nala saxiixayay, guddiga doorashada, Ee aan ka hayna buu yidhi caddaymo iyo dukumentiyo ee Xasan baa sidan yidhi, hebel baa sidan yidhi, Jaamac baa sidan yidhi, Qowdhan baa sidan yidhi lalahaa buu yidhi, ee doodii aanu gorfaynaynay oo dhan nala joogay, ee wixii oo shir ahaa nala soo galay, aayarun last minute inuu iska dhaho anu saa ma rabee saanaan rabaa, suurtagal miyaa buu yidhi. Waddankani horey buu u socdaa buu yidhi. Doorasho haddaad maqashaan buu yidhi, doorasho dadban waa nin leh buu yidhi, dembiil baan ku keensanayaa xildhibaanadayda oo waxaan rabaa xildhibaan hebel lama soo bixi karo, xildhibaan hebel lagu soo bixi karaa. War adiga yaa shaqo ku taallaba ma aha buu yidhi. Waa jaamicii uu sheegaa hadda. Jaamacow, shaqo ku taallaba ma aha buu yidhi.
Ma ahaba taasi.
Ma shaqadaadiba ma aha waxaas buu yidhi. Adigu hawlaha faraha kala baxa. Waxaan waddanku isbeddelku xanuun buu leeyahay buu yidhi. Isbeddel baan u soconnaa, isbeddelkaan hirgelinaynaa.
Isbeddelkee?
Miyaan samayn karnaa buu yidhi dambiil dad lagu wado in laynoo keeno? Markaasay intii shaqaalaha ahayd maya, ma rabno, ma yeelayno. Soomaaliya haddii inaga aan fulin weyno doorasho qof iyo coda, kuwa inaga dambeeya doorasho qof iyo coda inay fuliyaan, kan inay sameeyaan, kii kale inay sameeyaan.
Warhaadhe.
Khudbadda uu jeediyey khudbad qurux badan bay ahayd, laakiin waqtiga aan la jaan qaadayno.
U kaadaado quruxdeeda bal dhaliilay leedahay. Madaxweynuhu goorta khudbaddaa jeedinaya maxaa ka hadhay isaga mandatekiisa?
Mandatekiisa waxaa ka hadhay waxaan dhannayn 50 cisho.
Waaya, isbeddelku ka sheekeen maxay tahay marka?
Isbeddelka uu ka
Isbeddelka xanuunka leh ee uu madaxweyne 50 maalmood wax ka yar u harsan tahay uu samayn doono maxay tahay?
uu samayn doono Waxaa weeye inuu Koonfur Galbeed weeraro, uu qabsado, ciidamada Itoobiyaanka uu ka bixiyo, Masaari uu ku wareejiyo, Muqdisho uu soo weeraro, uu qabsado, ciidamada joogay iyo
Marka waxaas iyo doorasho dadban ka fiican?
Waxaa iyo doorasho dadban, doorasho dadban baa lagu soo socday oo lagu kala nabad galay oo intaas iyo 30 sano shib lagu soo ahaa.
Isaga laftiisaa sheegay in lagu soo nabad iyo caano maalay doorasho dadban. Haddana wuxuu leeyahay doorasho dadban oo dambiila ma rabno. Isaga soo laguma soo dooranin doorasho dadban oo dambiila oo laba jeer madaxweyne kuma noqon?
Aniga waxaa ila quman isagaa sheegay inaan Xasan la dhihin, waayo isagu wax kastuu sheegay.
Ya.
Xasan madaxweyne kuma habboona.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Madaxweyne waa Farmaajo oo kale, Farmaajo oo kale iyo Shariif oo kale.
Maxaa tusaale aad ugu soo qaadanaysa?
Tusaalahan ugu soo qaadanaya waxa weeyaan, waa rag dhowrsoon oo hadalladooda iska hor imaanaynin, rag afgaaban oo aan shalay iyo maanta keli a iskaga hor imaanaynin meel surye ah oo gaaban. Waa nin waxaan maqlayay bis wuxuu yidhi bisle yar la dhaho baraha bulshada isticmaalaha wuxuu Ahaa ina Siyaad Barre ah.
Ninkii Siyaad Barre uu ahaa.
Yaa wuxuu isticmaalay dhowr khudbadood oo uu leeyahay buu doodsiiyey. Kolkuu wareeray wuxuu yidhi nootayaan kala qoran.
Xasano.
Inagee aan soo kala seexano. Xasan in warqad cad laga seexa mooyaane ruux aamini karaayo ma jiro. Yacni qowlka madaxweynaha waxaa weeye Waa digreeto.
Waa digreeto.
Sheekh Shariif yaa wuxuu samayn jiray baa la yidhi halays buu lahaa. Kolkuu askari salaamayo, show askarta darajadooda muna aad u kala aqoonin.
Waagii uu madaxweynaha noqday.
Waagii madaxweynaha. Cornel ha iska warran, afkaaga ka yeedhan baa lagu dhihi. General iska warran buu ninka dhihi. Ninkan xilba hadduu doono muna haynin daraj, wuxuu labisnaa un wixii hadduu doono kabtan buu labisnaa.
General Mode.
General unbuu odhan. General hadduu yidhahdo madaxweynuhuna waa digreeto, saasay sax ku tahay.
Saasuu qofki general ku noqonaya.
Saasuu jaran ku noqonayaa oo sharci ah uu soo talano darajadii sharciyanba. Haddii uu ninku salaamo madaxweynihii hadda adigoo weriyo nuura, haddii intuu ku salaamo uu corneyl ku dhaho madaxweyne, Corneyl sharciyaa tahay, ciidanka kugu sokeeyaadna la wareegi ood isku aaday.
Saas koror ku tahay.
Hadalka madaxweynuhu waa digreeto.
Waa sidaa.
Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu wuxuu fadhiyaa meeshii mansabkii hadalka uu digreetada ahaa. Hadalkii digreetada ahaa wuxuu dhahayaa sidii wiil Facebooka ka cabanayo, odhanaya waa lagu soo weerarayaa, gurigaa lagugu soo gelaya, 9 saaco habeennimaa lagu qabanaya. Waxaasi waa awaamiir baxaysa.
Haye, isagii Xuseen.
Isaguna waa laba TikToker. Wixii noocaas ahaa ma uu garanayo marka Xasan inay awaamiir baxaysa tahay. Isagu waa garnaqsan buu leeyahay. Garnaqsi ma noqonayso. Madaxweynaha hadalkiisa waa la qoraa, waa sharci. Dhag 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 dhag, waxa ka soo yeedhayo dhan.
Kelmaddu yidhahda waa sharci.
Kelmaduu yidhaahdo waa in la fuliyo ay tahay. Muqdisho laydhka ha loo xidho, waa loo xidha hadduu dhaho, amar baxay weeye, waa inay qasab loogu xidhaa caawadaas. Kaftan xataa ma noqdo madaxweynaha hadalkiisu. Isaguna waagu mucaaradkaa buu ismoodayaayo.
Wixiiba garnaqsan buu ka dhigay.
Wixiiba garnaqsi buu ka wuuba xamanayaaba nimankii halkiibuu isagii waxaa la kala hayaa wixii Lafta Gareen hadduu la saxeeyey waraaqa uu la saxeexday Xasan.
Okay, Doorasho marka dadban wuxuu yidhi dambiil baa lagu wataa.
Dambiil baa lagu wataa buuri.
Soo muna dhihin? Laba jeer muxuu madaxweyne ku noqday?
Laba jeer wuxuu madaxweyne ku noqday doorasho dadban. Haddana tii dadbanay tu ka dhib yar yuu arkooday oo loo sheegay. Taasuu rabaaye Xasan xor iyo cadaalad kama aha.
To marka isaga wato soo dambiil maaha?
Hadduu doorasho xor iyo xalaala rabo, doorasho xor iyo xalaala hadduu rabo, waxay ka dhacday Somaliland, waxay ka dhacday Puntland oo golayaal deegaan ah. Wuu diiday, ma aqoonsana, ma aqoonsanoo tii xisbiyadaad ogeyd ee Puntland ka dhacday ee Deni uu islaan kasta Islaan kasta wacayay uu lahaa uun waa madaxweyne Deni oo kusoo wacay uu jikooyinka islaanta canjeerada dubaysa taleefonka ku nasiibso, dhowdhii dhowdhii hal lambar 107 buu ka bedeli, sagaal ka bedel, kii u dhaca halow yaa qabtay.
Dhiid ka keenay. 10 Hay hay.
Waa madaxweyne Deni inaad codka isiisaan rabaa. Ninkii waxaa la marinayay yuu rabaa isagoo uu ka diiday doorasho cod qof iyo cod ka diiday. Sidee buu iga dhaadhicin karaa marka Muqdisho aan doorasho qod iyo cod ka qaban, Puntland oo dhan oo 100% xor ah?
Aha, yuu ka diiday.
Yuu ka diiday oo waddan u dhigantee hal magaalo aan doorashadii waddanka oo dhan ku qabanayaa oo qof iyo cod baan ka yeelayaa, seen kaga garaysanaa marka? Ila dadka caqligiisa lama waale.
Hay.
Ninkani dad caramaa ma hortaagna, ila dad wax garanayu hortaagan yahay.
Hay.
Qof iyo cod baan rabaa buu ina leeyahay. Qof iyo cod mooyaane wax kale ma soconaysu ina leeyahay. Wuxuu ku duulay heshiis baa layla saxiixay buu leeyahay. Heshiiska lagula saxiixee doorada leh soo kii Axmed shalay uu kula saxiixo haddana ka booday maaha?
Uu isaga tegey.
Uu iskaga tegey. Lafta Gareen magaal baa maxaa hadduu saxiixu ka booday?
Hay.
Maxaa faraha laga hayaada loo leeyahay?
Hay.
Wuxuu dheeryahay Axmed.
Muxuu yidhi, ma faraha ka ayaa buu?
Waxaan ka haynaa buu wax adag baa caddaymaan ka haynaa buu yidhi. Hadduu booday Axmed soo in yar oo raamsi uu u hadhay un ma aha oo yar shilma shilimaysi un ugamuna hadhin.
Hay, intiina way ka xanibeen.
Intiinaba laga xanibay oo 40 milyan baa laga hayaaba laleeyahay.
Hay.
Isagaa wuxuu meesha ugu daystay inuu noo qayb qaybiyay waa hore qayrka alla kariimku kaana waxaa loogu dhimanaya gacanada.
Hay. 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 Wallahi ninkaas waa fiican yahay.
War wax ugaa laga qaaday weeye.
Hay.
Koob shilin oo kiisa weligaa ma aragt?
Ukaadi ma tagin, isma naqaana, fiiri.
Ismaba taqaanaan, ma arkin sooma? Ruux bini aadam oo koobka ka badan ma jiro. 40-ka milyan maxaa loogu yimid ninka hadduu ruux gacan furan yahay? Sida Axmed bu intuu qaybiyo uu figax siiyo yaa dad ku dhiso, ciidan ku dhiso, wadooyin ku sameeyo. 1 kilomitr muuna dhisin intaa uu waddanka haystay 8-da sano ah ninka tunkama iskaga wadanaay. Hal ruuxu koob biyaa waraabiyeyna lama arag.
Hay.
Maxaa marka Lafta Gareen isagoo socod xun oo tarbiiciya leh?
Ma
Hadda maya u kaadi hay dhihin.
Ma waan ku odhanay.
Aan kuu sheego.
Ha ii sheegin.
40 milyan ba waxaan ka xanaaqsanay ma taqaannaa lacagta nimanku ay dabradeen.
Hay, lacagta War kala laayaa lagu dhisaya dowlad goboleedka iyo dowlad goboleedka
40 milyan. Xaguu ku haya? Xaguu ku haya?
U kaadi hadda.
Ma Lafta Gareen?
Cabdicasiis, madaxweyne Xasan si toosa ma u yidhaahda war Cabdicasiisow Walaalow aynu heshiino?
Walaalow? Si toosa uma odhan karo. Dhaga hadal buu kaw ka sin masaajid buuna weli hadda waduu la istaagay.
Wuxuu soo qaatay hadal uu Cabdicasiis waa hore yidhi oo ahaa anu haddaana xildhibaanna keeni karin midna eryi karin.
Wuxuu ku leeyahay anaa xildhibaanada keensanaya. War xildhibaanadan yaa akhu dad bay matalaan buu ku leeyahay oo adigu kuwaad rabto inaad keensato.
Kuwa airportka ku xidhxidhay ee labada
Dad miyayna matelin? Mid baan kuu sheegi, wuxuu rabaa inuu Hargeysa ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Gedo xildhibaanadoodii isagu qoro oo qol madow ku qoro.
Oo
Lafta Gareenna intii raxanweynkayd keliya inuu qorto rabaa.
Hay.
Midkoodee gardaran?
Kana muxuu rabaa?
Min Iidoor ilaa iyo Ciise.
Inuu soo qoro.
Inuu qoru rabaa uu shanta Soomaaliyeed wixii ku matelaya kursiga federaalka inuu qoru rabaa isagoo keligii ah. Lafta Gareenna intii raxanweynkeeda aan meermeertu leeyahay.
Hay. Ee intaydii ahayd.
Weliba Intaydii ahayd weliba kaad igula dhegto.
Way dastuurka Soomaaliya kuma qora oo weliba si cad buuba u qeexay oo wuxuu leeyahay dastuurada dowlad goboleedyada mas'uulka ah doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo arrimahooda gudaha.
Aan kaaga tanaasulo.
Ayuu dastuurka federaalku leeyahay.
Haye. Haa.
Meel ay ku qoran tahay dowlad federaala doorasho dowlad goboleed qabanaysa ama isbeddel ku samaynaysa ma jirto.
Aha. Aha. Aha.
Madaxweyne Xasanna wuxuu ina leeyahay isbeddelku waa xanuun badan yahay, hala adkaysto. Inuu isagu doorasho qabsado oo doorasho u qabto Lafta Garan iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo inuu doorasho u qabto oo meelahooda uga qabto oo kuna rabinna bedelo kuu rabana keensado, xaguu ka keenay madaxweyne Xasan?
Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ee ninkii la odhan jiray Farmaajo waddaduu qaaday buu qaadis leeyahay.
Hay.
Farmaajaana dowladnimo uga dhowaa, qabna uga dhowaa, awood iyo ciidanna ka badnaa markaa iyada.
Hay. Hay. Marka signal Farmaajo bixiyey waagaas weeye waxaan.
Walow uu kan hadda maanta ka ogolyahay Signal Farmaajo bixiye oo inay maamul goboleedyada digada laga dhigo oo dowlad dhexe oo kacaankii ah la sameeyo, signalka Farmaaja bixiyey.
Marka waxaan waa federaal la dagaalamay ka dhigantay marka.
Federaal la dagaalan weeye oo Xasanna wuxuu rabaa inuu sideedii Uu sameeyo, laakiin laaxin buu kala daalay.
Ya.
Laaxin buu kala daalay.
Hey.
Muuna sixin.
Hey.
Wadadeediina ma hayo. Kolkaad intaas samaynayso, waa inaad hal qodob uu ku wanaagsan tahay. Hal qodob uu ku wanaagsan yahay Xasan ma garanayo. Hal qodob.
Waa Madaxweynaha dhan.
Madaxweynaha dhani hal qodob uu ku wanaagsan yahay oo afmiishaar. Markuu hadlayo nin luqa toosan weeye, oo waxa uu maalintaa ku hadlayo kuu toosin ama mahmaha ku kabo, waa macallin oo uu ka aftoosan yahay. Maxaan ku dhahay?
Inta kale oo dhan.
Farmaajo iyo inta isaga garab ordayso dhan, laakiin farsamo xumo.
Toosnidan marka soo tan keentay maaha in hadaladiisu iska wada hor iyo daba dhacan?
Waa hadda hadal badnida waxaa la yidhi nin hadal badan hooyada waxeeyey buu yidhahdaa. Hadal badnidiisiibaa iska wada hor keentay isagii oo keligii ah. Yaa wuxuu kala taagan yahay ta kale, mar kastuu marxalad ku jiro dhexdhexaad ma istaago, degta kale unbuu u tallaabay.
Waa extreme buu aadaa.
Kolle degtaa unbuu u tallaabay, kolle degtaa unbuu kaala hadlay. Inuu kolba daaqad kaala dhawaaqa mooyaane, inuu meel quman oo bini aadamku joogo kaala hadla alla xaaraantii bay ka tahay.
Mayg unbuu qaada.
Maygunbuu qaadan, dhankashuu tegi, maygunbuu qaadan, dhankashuu tegi. Isagaa marka Farmaajo fashiliyey oo ku yidhi: "Farmaajo, tooshka waanu kugu haynaa, waanu ku aragnaa waxa u socotee, yeeli mayno. Soomaali mayna heshiinin, Soomaali waxbaa isugu dhiman, doorasho dadban waxaan hayn laguma saxayo." Intii uu yidhi baan isagana ku leenahay: waddadii shalay Farmaajo hayay ee aad ka diidanayd waan ku fahnay, annaguna waan kaa diidanahay.
Toosh baa lagugu hayaa.
Toosh baa lagugu hayaa, wax xun baad soo wadaa, doorasho aan loo dhanayn baad wadaa, dictator tabar yar baad tahay. Intii baan leenahay. Farmaajo weliba wuu ka fulaysanaa isaga, oo markay dhiig daadasho noqoto wuu cararayay. Kan laakiin ilaa la gowraco oo isagoo gacmaha taagaya loo geliyo xadka la tallaabiyo, ma soo noqonayo. Intaasay ku kala duwan yihiin.
Hey, xadka waxbaa ka raacay ninka.
Xadka Weligiiba xad buu ku ciyaaraa.
Weligii bay daba soconaysaa.
Meel aan xad ahaynba Waa kama qaso.
ma tago.
Beled Xaa waad arkaysay, Raaskambooni waad arkaysay, hadda Bay waad aragtaa. Kol walba xadka umuna ku dhaha. Xadka waxbaa ka haysta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maygii uu qaatay wuxuu horay uga gabanaya ma garanayo, waa iska xilliga xilligeedii oo kale, xilligan oo kalena waa xilligii masaajidka uu Axmed ka soo afuufayay. Waxaan leeyahay labadiinna, adiya Lafta Gareen, waxaad isku khilaafteen dan ummadeed ma aha. Run ahaantii markii loo eego, midkoodna dan ummadeed ma hayo.
Ma labadooda?
Labadooda midna ma hayo. Laba ajanti weeye, midna Masar buu wataa, midna Itoobiya wataa. Anaa isdoorano, Etoobiya ii joogi, waan ku tuuriyo, Masar baan meesha keensan. Intaa bese weeyaan.
Ama Turki.
Ama Turki. Dee Turkigu Masar buu dhalay, waa iswataane. Masar haddii la keenana Maya, dan ajnabi baa taala, wadamo kalaa la kala Ajnabi baa lagu dagaalamaya.
Marka meeshan dan Soomaaliyeed ma wataa, dan ajnabi. Ajnabi baa lagu dagaalamaya.
Lafta Gareena hubka Etoobiya wataa iyo kaarayaasha Etoobiya, Xasanna wuxuu wataa taangiyadii iyo iyo wixii.
Waay, xagee? Okay, waan ka gudubnay Xasan hadalkiisa hadal dabcan.
Haddii marka labadoodu ay meesha isku dagaalaan, hadduu Xasan guulaystana, weliga dagaal iyo khilaaf ka dhammaan maayo, oo meel waxay noqon un furin.
Hadduu Laftu guulaysana?
Hadduu Laftu guulaysta, sidan ba iska sii ahaa nabadaas.
Laftiisu iska haysan.
Ha, laftaas iska haysan oo nabadaas iska hanaysa. Oo ninku nin isba macna daran maa moogtay Lafta Gareen.
Lafta Gareen, Nin oday
Ma macna xumo. Ma dabeecada nin dabeecada wey, waa iska la iska maaliyo.
Waxaa laleeyahay dee reer Koonfur Galbeed madaxweyne isaga ka horreeya mayna arag marka la fiiriyo.
Shariif baa isaga ka horreeyey wax madaxweyne oo quman kowdhe. Shariifna 3 habeenoo isku xigta Baydhabo umuuna hooyin.
Wuu maqnaan jiray.
Gurigiisa guri aan ahayn oo Baydhabo aha muuna daahiisa qabanin. Hal isnaanoo reer Baydhabo ana mayna is arag. Gudoomiye baarlamaan siduu ah Gudoomiye baarlamaan siduu u ahaa, yaa la yidhi madaxweyne Koonfur Galbeed baa tahay, gudoomiye baarlamaanka unbuu ismoodayey.
Gurigiisa airport kuma dhexeeyay.
Golayaasha Muqdisho unbuu kala qayb qaybinayay, Nairobi iyo Muqdisho unbuu udhexeeyey. Waana isagoo lacag badan wataa lagu qabtaa la yidhi Malaysia, lacagta adduunka ugu badnayd. Markaasay Malaysiyaankii geliyeen Google-ka waddanku ninkani ka yimid. Niman kale unbaa hadda igu yidhi. Kolkay baadheen baa arkeen waddankii Soomaaliya oo aad u rafaadsan oo musuq maasuqna waddanka kaga jira. Markaas waxay yidhaheen ba la yidhi: "Iskaga noqo waddankaagii, annagu waxaanu kugu samayn oo kale garan mayna." Sanduuq buu kaash ku watay, xataa akoon kumuna dirsanay, bac buu ku guntanay. Markaasaa lagu qabtay meesha.
Kanna marka muu dhaamaa marka?
Ma Lafta?
Reer Koonfur Galbeed ma u dhaamaa?
Ma Lafta?
Ha.
Aga heesuuba u sameeyey oo ciidan buu u dhisay, suga TV buu u sameeyey oo TV intii ugu horreysay waa Lafta Gareen ba la arka. Fisqigu aad u koriyaa laakiin oo inta fan away Soomaaliya yaa difaacay oo waagii dhawada Isaaqo ay wax ku sameeyeen 13kii heesood halka habeenka ay Raxweynka ayaa waxeeyey. Soo kooxda Lafta Gareen maaha? Lafta Gareen fan buu dhisay oo kooxa wuxuu u wada dhisay saa dabada u wada waraariyo kolkay meekinayaan aadan malaynayn. Waxaa kaloo dhisay ciidan RRA la dhaho wada murduqan oo intay time xiiran yihiin aadan kala garanayn, iyaga Etoobiyaankooda Oromo la ururiyey moodi.
Oo ciidan Koonfur Galbeed
aad u fara ciidanka ugu culus ee magaalo joogaay Baydhabo joogaa.
Ee dowlad goboleed leh.
Ee dowlad goboleed Kismaayo soo Kismaayo maaha. Jubbaland buu ku camiyey ciidanka Jubbaland oo furimuhu joogaa, Buula Xadhiib joogaa, maayo joogaa. Wax alla wuxuu ciidan lahaa wuxuu isugu keenay Baydhabo.
Adduunka Amxaarka yaa madaxa malaasan ee aadan kala garanaynin.
Meeshay wada joogaan. Way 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 way.
Halkay wada joogaan.
Waxaa la leeyahay Shariif, sidaad sheegayso, intii uu madaxweynaha labadii jeer hal mar muuna tagin.
Haddii la isu gegeeyo saacadahaan la tiriyo 7 maalmood ma dhanayn.
Weligii muuna tagin baa la yidhi meelaan Baydhabo ahayna.
Hudur ma qaadin.
Degmooyinka ma aadin. Kan laakiin degmo uuna tagin oo una ama mashruuc ka fulinin ama una sida Burha kabo kale airport yar ka dhisin ama uuna wax samayn ma jirtaa la leeyahay. Marka reer Koonfur Galbeed nasri Ilaahay usoo diray weeyaa la leeyahay ninka la yidhaha Cabdicasiis. Maxaa looga ereeyaa?
Waxaa looga eryayaa Xasan bay iska hor yimideen. Xasan sharci darra hadduu ahaan lahaa, Cabdicasiis Lafta Gareen sharci darra hadduu ahaan lahaa, waagu sharcigu ka dhacay ma dhoweyn ee uu Axmed yidhi war nimankan iska qabta waa baatile, ma dhoweyn. Guudlaawe wuxuu ku joogu ku joogaa. Guudlaawe hadda haddii laga qaado Abgaal lama soo celin karo. Xawaadli waa kacsan yahay. Nin Xawaadlo oo Xasan la shaqaynayo hadda diyaarsanna ma jiro. Waa in isagaa un la iskaga hayo.
Xal cusub laa jiray.
Mu isa saxay? Haa, waan arkayay isagoo dhalinyarada dhex fadhiya.
Xasan buu la socda sooma? Waa Musharax.
Isagoo dhalinyarada dhex fadhiya. Haa, isagoo dhalinyarada dhex fadhiyaan arkayay. Weli marka isagaana tig lama siinin oo lama ansixinin. Waxa marka loo bedeli la'yahay waa in sidaa un lagu hayo la dhaqaajinin. Ninka Isaguna uu saaxiib la ahaado.
Isaguna uu saaxiib la ahaado. Marka in Xasan saaxiib lala ahaadaa madaxweyne lagu ahaado.
Lagu ahaanaya. Haddii laakiin Guudlaawe uu maanta mini mini yar keeno, uu ruux kale la hadla, Axmed Madow hadduu taleefon ka qabtay wada hadlaan oo la ogaado, waa lagu duulayaa isagana.
Mid yaroo kale la geysan.
Mid kaloo yar kale la gelgeysan oo intaa qolka jooga.
Waayahay, waa okay, aan ka gudubna intaas. Ciidamadii xalay sii siqeeyey ee aan arkayna iyagoo Buur Hakabi iyo Daynuunay baa kasii gudbaya, xagge ma gaadhin magaaladii Baydhabo?
Ciidamadaas niman baa dhexda ugala ligu yidhi Al-Shabaab way la dagaalameen.
Ko.
100 iyo dhowr way ka dhaawaceen. Ilaa ciidanka rag badanna waa laga laayay, gawaadhina waa laga furtay sida la sheegayo. Rag boqolaal ku dhowna, 100 iyo wax dheerna waa laga dhaawacay oo Al-Shabaab baa dagaal raqiiqimaha la iskaga dhigay dhexda lagu galay.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamij kalaan kaga hadlaynaa. Waay, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaaynu qodobada xiga isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.